Waxaan halkani waa dabagadiisa halka ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo malaayiin doolar u qorsheysa una qarsay qoobisa baarlamaanka Somaliland si ay duuduub uga meelmariyaan heshiiskii badda ee madaxweyne Biixi uu kusoo fasaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Masar oo hub iyo ciidan u diyaarisay Soomaaliya si ay iskaga difaacdo Itoobiya iyo madaxa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yeeray Qaahira si ay heshiis militari ugu saxiixo dowladda ugu awood badan qaaradda Afrika. Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu yeeray Xalane iyo beesha caalamka si toos u faragelisay doorashooyinka Puntland. Muuse Biixi oo diiday kulan ugu yeeray xisbiyada mucaaradka sida uu sharaxay heshiiska oo la galay heshiiska safar dadkana ku tagay Jigjiga si taageero ugu raadiyay heshiiska Addis. Ciidamada dowladda oo ugu dambeyn gudaha u galay magaalada Ceel iyo dagaalo culus ka dhacay koonfurta Galmudug. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan warkii haddii la helo. Mar kale kulanti wanaagsan ee daawadayaal. Hase yeeshee dawre waxaan ku xasuusinayaa ugu horeyn in haddii markaasi ay ku horeysay YouTube-kan aad soo booqatid, xilowina subscribe aad sartid. Ana ku bilaabo wargalaha wasiirka Somaliland ayaa si degdeg ah isku hor yimaadeen. Waxay isla garteen sida ay waraysi lagu kalsoon u xaqiijin kara dowladdiis markaasi uu dhaqaaleyo fara badan doolaya oo la siinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland si ay duuduub ugu meelmaraan heshiiskii xasaasiga ah ee badda iyo madaxweyne Muuse Biixi oo Abiy Axmed oo u saxeexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golaha wasiirada xukuumadda madaxweynaha Biixi ay isla qaateen in xukuumaddu ay diyaarisa $2 milyan oo ay siinayaan baarlamaanka Somaliland si aysan wax carqalada uga imaanin meelmarinta heshiiska. Qorshahan ayaa maanta diyaariyeen xukuumadda, waxaanu dhankooda maalinta beriya si degdega Hargeysa ku yeelanaya xildhibaanada mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada kala tabacsan xisbiga Wadani iyo ururka ka ah, kuwaasi oo go'aan cad ka qodan doono qorshaha xukuumadda ah in duuduub lagu meelmariyo heshiiska xildhibaanada aan dhaqaale lala qaybiyo. Madaxweyne Muuse Biixi oo xaraashay qayb ka mid ah badda ayaa dadaal xooggan ku bixinaya si taageero ugu heli lahaa heshiiska Abiy Axmed la galay. Qorshaha xukuumadda Somaliland ee wado ay rabto in ay duuduub ugu meelmariso heshiiska ayaa ugu muuqda mid aan hirgelinin, maadaama oo badan shacabka Somaliland ay diidan yihiin in Itoobiya qayb ka mid ah sidii Somaliland sii dhibaato waxay weliga soo horjeestadeen ay ka daaceen magaca magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhammaan siyaasiyiinta, shacabka iyo weliba cid walba magaca Soomaaliyeed sheegata ay kor yimaadeen dagaalada xukuumad madaxweyne Biixi ay qaaday, ayna ku tilmaameen inay tahay mid qari iska tuurnimo ah oo dhibaato ka abuuri karto gobolka. Dhanka kale, waxaa la aaminsanaya in dhaqaalaha madaxweyne Biixi xukuumaddiisa qaybinayso uu ka keenay madaxweynaha Somaliland dhanka dalka Itoobiya si uu qanciyo xildhibaanada iyo cid walba oo Somaliland kusugan kasoo horjeeda heshiiskan oo muhiim u ah Itoobiya, qarniyana ay ku taamaysay in heshiis noocan oo kale ay saxeexdo. Biixi ayaa noqday shaqsiga ugu horreeya oo Soomaaliya oo dhul ama biyo Soomaaliyeed u saxeexa dowlad kale, waxaana arrintani tahay mid ceeb weyn uu kala kulmayo. Qaybihii hore warka dawagadiisa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa waxay ogolaatay in xub iyo ciidan usoo korto gudaha Soomaaliya si ay iskaga difaaceen Itoobiya, waxaana lagu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar degdeg ku tago Qaahira si kulan foolka fool ula yeesho madaxweynaha dalkaasi ee ka wada hadli doona in heshiis militari ay wada saxiixaan si cadaadis loo saaro xukuumadda Addis Ababa oo kusoo xadgudubta qaramada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Masar qaadka telefoonka oo ku wada hadleen kadib, waxaa lasoo warinayaa in Masar ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada fara badan oo hub ay diyaar ula tahay in gudaha Soomaaliya ay keento, gaar ahaan la geeyo xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya wadaagaan. Hogaamiyaha Masar ayaa ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisu ay qaranka ku dogtay heshiis military si ay saldhig military gudaha Soomaaliya looga siiyo gudaha Masar oo si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Xukuumadda Qaahira ayaa ku dhawaaqday inay taageeri doonto golaha federaalka Soomaaliya, isla markaana qadiyadda badda ay gafka weyn ku ah Soomaaliya ay ku garabsiin doonaan. Dhanka kale, tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar kula sameeyey madaxweynaha dalka Masar safarkiisa la qorsheynayo Ayaa wuxuu filanwaa ku noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana ku yahay qodobka ugu xanuun badnaa ee dowladdu ay ku dhaqaaqday tan iyo malinka saxiixa heshiiskii Muuse Biixi uu la galay. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeysa cadaawad weyn oo waxay isku hayaan webiga Niil oo Itoobiya ay sheegtay inay xiranayso, waxaana labadan dhinac ay yihiin kuwa si weyn ugu dagaalamaya gobolka. In hadda Soomaaliya ay Masar la safato iyadoo daris la Itoobiya waxaana dhabarjab ku tahay xukuumadda Addis oo kumana fikirin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in tilaabadan Soomaaliya qaadi doonto. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa ka hor yimid tilaabada uu Abiy Axmed ku saxiixay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya in asagoo goosto, waxayna ku tilmaameen taasi inay tahay gaf cad iyo mid ka hor imaanaysa dhammaan qaynuunta caadiga. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda kasoo horjeestay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana u muuqataa inuu dib u liqi doono rabitaankiisii, keliyana tallaabada uu qaaday ay noqon doonto inuu qarxay uu banaanka yimid damaciisa boobka dhulka iyo biyaha Soomaaliya ee mar walba uu maanka ku hayay. Si kastaba, waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin kale oo ay ku cadaadinayso dowladda Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in gabi ahaanba xiriirka labada dal uu go'o, dowladda federaalku ay qaadato go'aan kama dambeys ah oo ku aadan qadiyadani. Dhanka kale, dowladii ugu badnaa caalamka ayaa taageeray dowladda federaalk Soomaaliya go'aamada hore uga soo saartay kadib shirkii degdega ah iskugu keenay xildhibaanada labada gol dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda oo dhankan go'aamo soo saartay, waxayna ku sheegtay Soomaaliya in madax banaanideedu u tahay mid dhammaystiran oo aysan jirin cid soo faragelin karta. Xilligani oo laga qaaday cunaqabataynka hubka, lagana cafiyay deynta, iyo sidoo kalena Soomaaliya ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika ee haysata taariikh xuyo. Itoobiya ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan reer galbeedka qaarkood, waxayse Soomaaliya ballanqaad ka haysataa qaar ka mid ah dowladda ugu awoodda badan caalamka oo Raashiya ay ka mid tahay, si cadna ugu sheegtay dowladda federaalka in tillaabo kasta oo guracan ku aadan duulaan lagu soo qaado dalka ay ka difaaci doonaan. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in isku dhaca labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya ay islahayaan guud ahaan gobolka caalamka, sidoo kalena ay dhibaato u keenaan, maadaama Soomaaliya ay dhacdo dhul istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhammaan dowladaha kale caalamka, in dowladaha xulafada kale ah oo ku dagaalamaya siyaasadda dunida ay labada dal soo kala galaan, waxayna yaraan kartaa isku socodka guud ee marinada biyaha istaraatiijiga ee Soomaaliya ee ay adeegsan dowladda caalamka. Qaybihii dhexe warka Dabagedis ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waqtigii soo dhamaaday, islamarkaana dagaalkaasi siyaasadeed xilligaasi ka waday magaalada Garowe ayaa xilligaas laga yaabay xarunta Xalane ee fariisinta waa beesha caalamka. Warada lagu kalsoon yahay oo ah markaasi Dabagedis ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu farin ka helay saaxiibada Soomaaliya oo fadhigoodu yahay Xalane, laguna amray si degdeg ah ku tagay halkaasi loola hadlo. Rabshadaha siyaasadeed oo xilligan ka jira dowladnimada Puntland ayaa tallaabooyinka u qaaday doorashooyinka isku diidan yahay in laisku dayo awoodda lagu fuliyo ama uga qabto gudaha Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa qodobada laga hadli doonaa miiska saaran beesha caalamkana wax ka weydiin doonta ka mid ah sida uu ku go'aansaday inuu u gudbo odayaasha dhaqanka iyo islaamada Puntland iyo xitaa musharaxiintii oo ku dhawaaqeen doorashada iska qaybgalineen. Sidoo kale, waxaa dooda ugu weyn ay tahay sababta Puntland ugu shacisay liigta la xiriira oo kalaha wakiilada, kuwaasi oo toddobadii ka mid ah Dhulbaanta oo golaha ka tanaasulaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen guddigii ansixinta golaha wakiilada xalinta khilaafaadku in liiskana uusan ahayn mid anshaxa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa tegi doona magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Xalane kulan loogu qaybgeli doonaa, waxaana beesha caalamka cadaadis ku saaraysa Deni in gabi ahaanba dib lagu laabto soo xilista xildhibaanada loo ogolaado odayaasha dhaqanka iyo islamada Puntland iyo ayagoo soo saaraan liiska xildhibaanada la ansixiyo, ayadoo lagu ogolo doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale, beesha caalamka waxay Deni ku cadaadinaysaa in doorashada madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka labada ku qabsadaan 49 mudan golaha wakiilada, lagana tiro liiska 17 xildhibaanada ee SSC Khaatumada ka tanaasulaan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in doorashada sida isagu doono u qabsado, islamarkaana waxaana xilligana fashil xoogan kasoo wajahay tillaabooyinka mucaaradka ay samada qaadeen.
Musharaxiinta ayaa gabi ahaanba faraha ka laabtay doorashada, si cadna u sheegay inaysan u tartami doonin oo aysan magaciisa u noqon doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada dhaqankuna waxay sheegeen in cidda kusoo baxda doorashada Deni uu la cararayo aysan ayaga wax matalaad ku lahayn una talin doonin shacabka Puntland. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa xidigiisa siyaasadeed ka timid Garowe, waxayna u muuqataa in hadda Deni lagu khasbi doono inuu dib ugu laabto doorashada 66-ka mudane oo hadda ugu xareysan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Uu qorsheynayo inaysan kasoo bixin Deni doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay qabanayaan. Deni wuxuu ku andaconayaa in haddii liiska laga darayo xildhibaanada 17-kii SSC Khaatumada ku lahaayeen golaha wakiilada, ay marka hore qabsato doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda imaan doontana ay ayadu wax ka bedel ku sameyso dastuurka iyo xeerarka u deganaa Puntland ee qaybta kaga ahayn Dhulbahante, sidaasna liidka laga saaro xildhibaanada iyo sidoo kale xilalka muhiimka ee SSC ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadaha hadda taagan gacanka hadal isku hadleen, waxaana gudaha magaalada Garowe kuwada sugan ciidamo iska soo horjeeda oo kala tabacsan islamada dhaqanka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo daqiiqad kasta food istari kara. Ciidamada xasilinta Puntland iyo sidoo kale ciidamada Danab oo commandosta oo sheegay inay fulinayaan awaamiirta ciidamada dhaqanka, waxayna ku dhawaaqeen in weeraro ku adkaan doonaan xarunta baarlamaanka madaxweynaha haddii uu tilaabo u qaado, haddiina barabkac ay keento labadaas xarumood ka bilaabta. Sidoo kalena Deni uu duldhigo ciidamo aad u fara badan dhankiisa iskaga difaacayo weeraro ugu yimaadaan ciidamadan ku dhawaaqan dowladda oo ku ah kuwa awood ahaan diyaarsan, tir ahaana aan yareyn. Sidoo kale waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lasoo wareeynaya inuu kulanka dalbada odayaasha dhaqanka ciidamada Puntland ayna ku gacan saareen in haba yaraatee kala hadlaan doorashada boobka uu wado, si cadna ugu sheegeen in marka hore ka tanaasulo inaysan waxba ka jirin liiska xildhibaanada 66-ka, kadibna laiska yimaado tilaabada la qaadayo iyo sidoo kale lagu soo xilolayo golada wakiilada lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni u muuqday in go'aankiisa ku adkeysan doono. Haddaba odayaasha ayaa kala hadleen doorashada boobka uu wado, si cadna ugu sheegeen in marka hore uu ka tanaasulo uu ka dhawaaqo inaysan waxba ka jirin liiska xildhibaanadii 66-ka, kadibna laiska yimaado tilaabadan la qaadayo iyo sidoo kale lagu soo xulayo golaha wakiilada lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni u muuqdaa nin go'aankiisa ku adkeysan doona, maadaama hore uu dadaal xoogan u geliyey, dagaal siyaasadna u galay doorasho qof iyo cod Puntland ka qabsato, ugu qortay liiska xildhibaanada golaha deegaanka iyo inta badan dadka codeyn lahaa, taasi oo laga diidayna ugu dambeyntiina uu qaatay doorasho 66 mudane lagu galayo, idana uu ku dabaalayo inaysan dhaafin, oo maadaama tii hore uu ka tanaasulay tan uu ka dhabayo in uu isagoo helo codadka xubnaha golaha wakiilada noqonaya oo 5 sano oo kale uu hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda wax cadaadis ay saareysaa maadaama horey Deni ugu dhawaaqay in xiriirka ugu jiray dowladda uu dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan. Warka dabagediisa daawanaysan daawada muuqaalkeena inta ayaan kusoo gudbinaa. Haddaba haddii tahay marka hore si aad YouTube-kana soo boqotid, ahilowna subscribe sifaad weyshid barnaamijyo qoraal doon aan barta mar walba kusoo gudbino. Mahadsan.